Waxaan raalli qaadanaya maa maandhow idhaaf, idhaaf, maandhow idhaaf, in balaayo ku dhaafta idhaaf oo orod gurigayga ii nabadgeli, orod gat, orod gat. Miiskaygana lahaa leeyahay mar dambe yaana kugu arka oo muslinaa tahay, haddii kale wixii kugu dhaca anigu kuguma dhigin. Shaydaanka ile aya aya adaa u yeerto yidhi ii imow miya?
Hooyo, maya.
Aya, ma adaa u yeertay?
Hooyo, ani muu yeeranin.
Adeegna maanta kaaga dhamaatay, miisna shalay gurigooda maanta miiska miya?
Hooyo, ani muu yeeranin.
Waa kaaga dhamaatay, uma yeeranin.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Sacdiyo. Iwana sita.
Ma fiicniya, inta maxaa kasoo doontay?
Adaa ku imaaday dee. Inta maxaa kasoo doontay?
Anse igu imaanay gurigiini, shaqadiini iyo waa kasoo dhammaaday. Wax walba oo idinka nagu saabsan waa kasoo dhammaaday. Walaalo macaano, ammaankiisii.
Sacdiyo, guriga haddaa ka soo dhammaatay, ma noloshiidaa ka dhamaatay marka?
Adaa waxaas dhan igu wacan jecel jecel iyo afaaraas haddaa ii keen lahayn dhibtaa ma igu dhici lahayn.
Sacdiyo, ku barya horta saasaa dhin dhegeyso. Aniga waxaa waa aniga naftikeyga guriga waa ka soo tagay. Maxaa la yidhaahdaa dee aniga hadda dartaada waa uga soo tagay. Maxaa la yidhahdaa ma ahan dee wax aniga bilaa micna uga soo tagay. Midda kale
Walaalo, hooyadaa waxay ii geystay ma ogtay iyo see dariskii igu ceebaysay see ii soo bursay. Waxaan wax ka weynaa hadhow imaanaya, waa ku baryaa ammaankiisii.
Ani raalli maa ka ahay Sacdiyo. Aniga gurigaas in lagaa soo biriyo raalli maa ka ama ka ihi.
Inta maxaa u imaada makase? Shaqadaa maxaa u imaada makase? Dartiin waaye. Hooyaday way igu xanaaqday, hooyaday ay igu dirteen adduunkii igu jeclay. Shaqadaas dhan waxaa u galaya darteed waaye.
Soo maahan, anigana waxaan diyaar u ahay inaan shaqadan iyo noloshaan aan idinka bixiyo oo aan nolol heer sare aan idin geliyo. Anaa kuu ballan qaadayo.
Aboo, nolol reerkaas ka imaada iyo lacag reerkaas ka imaada anaga ma rabno.
Reerkaas waa gooni, anigaa kula hadlaayo. Aniga maamiyaa kula hadlaayo.
Reerkiina hadda waxay u maleynayaa wax walba oo naga dhexeeyay inaan lacag darteed u sameeyey.
Ayaga qofkaas waxay doonaan ha u maleeyaan, laakiin aniga waxaan diyaar u ah in aan garab idinku siiyo noloshiina oo aan maxaa la yidhahdaa meeshaan idinka kiciyo oo aan meeshaan ka tagtiin oo wax walbaba oo noloshiina aan garab idinku siiyo, waxaa waa wax walba idin sameeya.
Aboo, ma yeeli karo, waa ku baryaa idaay. Waayo ani waa rafaadsanay, anaga waa silecsanay, dad faqriyaane, jacaylna ma sii jili kari. Maalin walba inay liigu digta ma rabi. Hooyadaa way igu diganaysay, waxay iga dhigtay qof baadilan oo qof jeclaan karin camal.
Sacdiyo, jacaylka lagu sheegaayo ama fakriga lagu sheegaayo ama wax la'aanta lagu sheegaayo waa qalbiga waa. Mar haddaad qalbiga ka dhisan tahay oo jacayl aad ka haysatid oo farxad ka haysatid.
Qalbi xataa ma ka dhisnay, awal qalbiga basaa ka dhisnaa, hooyadaan iiga jabisa qalbigeyga.
No, anaa garabkaaga taagan, aniga saasaa dhin, ani ilaa hadal horta.
Ma kula hadli karaa.
Anaa garabkaaga taagan, wax walba oo noloshiina ah iyo wax walbaba anaa waxaa waaye garabkiina istaagan, anaana waxaa waaye wax walba meeshaan idinka bixinaa.
Ani garab muu baahni, hooyaday garab la'aan waa, anaga baseen haysataa garab anagaa we. Aniga garabka wahaana jaceelaaba sii suubinaya, jaceylkana muxuu iisoo intuu i keenay, intuu isoo istaajiyey.
Laakiin jacaylka iyo nolosha oo maxaa la yidhahdaa iskuma xirno.
Way isku xiran yihiin. Hadday isku xirneen gurigiina xilligan weli joogi lahaa, ka shaqayn lahaa.
Iskuma xirno. No, midda kale midaa ku sheegaa, noloshaas oo reerkaas iyo xaafadeyda hooyadeyda ha igu maxaa la yidhahdaa ha igu xukumina. Nafsadeedaa ku baahan, nolosheeda way ku baahan tahay, marnaba sinna kaagama maarmo. Midda kale noo xaafadeenna ha igu xukumin.
Ma samayn karo, waa ku baryaa.
Waa ku baryaa, anaa ku baryaa, biliis waa ku baryaa Sacdiyo, sinna kaagama maarmo.
Ma samayn karo, waa ku
Biliis waa ku baryaa, waa ku baryaa, aniga waa ku jeclahay, sinna kaagama maarmo.
Ani ma rabi inaa baxar kala galo.
Maya, baxar kale ma gelaysid. Dharkii jilbaabka haysta, waa ku baryaa, may lagama yaabo in aad geshid, ma fahatid?
Waa galaa, waa ogahay, ma
Maxaa waa ninkaan?
Hooyo.
Ninka maxaa waa?
Wiilka waa reerka u shaqeynaya.
Maxaa ka soo dantay meeshaan?
Darteeda u imaado.
Nolosha Gurigiinnii baad uga soo ceyraysaa, haddana miiskeedii iyo shaqadeeda uga daba imaata waryaa. Imaan kartaa.
Hawr inaan idin raadin geliyaa u imaado.
Raaligelintaa kaaga baahanahay maxay tahay? Daacdaacsi baa watan iyo ku digasho miyaa wixiin waryaa?
Hawr, ma
Waa ku digasho wixiin, ku digasho waryaa, ku digasho ay iigu keentay. Noloshii aan ku soo koriyay, aan ku rafaadka aan la soo maray aniga og. Markaas saaka markay lacag idiin soo doontay, gurigiinni ay timi lacag idiin soo doonatay, aad haddana oo shaqadeeda xooggeeda aamaanaysaa waryaa, dartaa hooyadaa ugu soo degatay, adigu ugu soo degateen. Maxaa igala soo doontay? Haddana shaqadeeda ugu
Raalli kama ihi.
Raalli kama ihin.
Haddana shaqadeeda ugu haddana shaqadeeda ugu timi waryaa.
Maya habar.
Gabar yar ee nolosha aan ku soo koriyay anigu aan ogahay iyo rafaadka aan la soo maray oon saaka idin tuugsanay, saaka oo aan arka aan rabay maamada iga socaysay gabadhaan haddaan inaan arko adigu meesha aad ka timi. Aniga saaka hooyadaa baan ka rabay. Aniga ma doonayo bataatanba gabadhayda. Silic gurigiina silic baad ku soo badee, rafaad baa ku soo badee, saan ogahan u soo koriyay, anaa og saan ku soo koriyay. Adinkuna inaa igu daacdaacsatiin oo daacdaacsi ku soo tilmaantiin oo gabadhayda bahalka liya aad soo cayrisiin oo jacayl beenaha aan jirin u jisin oo adiga hooyadaaba u shishiin. Maandha wax makuu sheegaa? Muslin ma taha lahaa lama yaha. Gabadhayda ii daa, gabadhayda ii daa. Waxba wax aan yeelayo
Ani waxaan u imaaday inaan idin raali geliyo, waa ku baryaa, iga raali.
Wixiina daacdaacsi weeye. Xoolaha adduunyada maalinba mid baa haysta.
No, waa ku baryaa.
Maalin baad baa haysta. Haddaad maanta haysatiin, beri ma haysan doontiin.
Habar, ani sidaas ma ihi, waa ku baryaa, raalli inaan ku raali geliyo ma habar jilbaa haystaa raalli, waa ku baryaa.
Soo ma garan? Maya, maya. Maanta, maya. Maanta ma ahan.
Ani diyaar uma ihin. Ani
Aniguna baahida kusii jiri mahayo, ma aan kusii jiri doono.
Midaas ani diyaar uma ihi, ma fahantay? Mana u imaanin inaan idin raali geliyaa u imaaday, laakiin uma imaanin inaan idinku daacsado.
Maxaa Markay gurigiina joogtay bay raaligelin ka mudnay.
Wiilka dadka reerkaas camal maahan.
Ayaa
Habar yar,
Hooyo, asaga maahan.
Ayaa wax kuu sheegaa? Nayagaan.
Habar yar, horta dhegeyso.
Adaa u yeertay soo maha?
Habar, May.
Iimow.
Muu yeeranin.
Ma u yeeranin.
Waa ku baryaa habar, ani ii raali noqo. Hooyaday waxay samaysan anaa kaa raali gelinaa, Sacdiyana waa ka raali geliyey, waa ku baryaa.
Hantida adduunyada maalin bay madaxiisa joogtaa.
No habar, Sacdi hanti dhan
Wuxuu ninkii leeyahay walaalay labadii mataanaa ninkii lacag lahaa way.
Habar yar,
Hadda lacagtaada iigu faanteen, wax kale iguma faanteen.
Habar yar, wallaahi.
Gabadhayda iyo gabadhayda gabar kama qurxa, gabdhaha saageeda nolol qurux badan ku laakiinse ayada Ilaahay baa u gartay.
Habar yar, waa ku baryaa.
Soo maada garan inaad iigu daacdaacsatiina maaha.
Habar Daacdaacsi kuuma imaanin, inaa ku raali geliyaa u imaaday. Waa bliis, waa ku baryaa, raalli ahaa, anaa idin raali gelinaya. Hooyaday waxay samaysay xaafadeen raalli kama ihi, kamana ahaan doonin.
Ma waxaan raalli qaadanaya maa. Maandhow idhaaf, idhaaf, maandhow idhaaf, in balaayo ku dhaafta idhaaf oo orod gurigayga ii nabadgeli. Orod gat, orod gat. Miiskaygana lahaa leeyahay mar dambe yaana ku arka oo muslinaa tahay. Haddii kale wixii kugu dhaca anigu kuguma dhigin. Shaydaanka ile aya adaa u yeerto yiri ii imow miya?
Hooyo, maya.
Naya, ma adaa u yeertay?
Hooyo, ani muu yeeranin.
Adeegna maanta kaaga dhamaatay, miisna shalay gurigooda maanta miiska miya?
Hooyo, ani muu yeeranin.
Waa kaaga dhamaatay, uma yeeranin. Nayaa u sheegay inaad miiska joogtid?
Hooyo, wuu ogyahay hooyaday inay miis ka shaqeysa, laakiin ani muu sheegin inaan inta joogo.
Yaa baray? Yaa adaa u yeertay miya?
Ani muu yeerin yaa.
Yeerin, maxaa baray halkaan?
Hooyo, ani ma barin. Hooyo, ani Wuu ogyahay hooyo inaan miis
Naya, maxaa baray? Haa, uu og yahay meesha ku soo bax. Miis dambena iiga shaqeey mise guri dambe gurigaa saas ugu xirxirnaanay, saas wax kasta ka qabanay, shaqaalaa ka noqon. Soo bax naya. Nolosha aan kugu soo koriyay anaa og.
Ku baryaa.
Nolol aabba la'aan aan kugu soo koriyay.
Hooyo, waa ogahay inaa igu soo korisay, laakiin hooyo, maxaan sameeyey aniga?
Waxaad samaysay goormaa qooqaysanaya? Yaa goormaa qooqaysa? Yaa intaasaan kugu soo silic baan kula soo maray, rafaad baan kula soo maray, aabba la'aanaan kugu soo koray, waxbarashaan aabba la'aan kaaga bixiyey.
Hooyo, wax walba ogahay, shaqaalo Amba Noqda, waa ku baryaa.
Anoo da'yar baan ku dhashay, meel kasta iga soo baxday, meel kasta cida iga soo baxday. Hooyo mac darta haddaad ma aad rabin inaad shaqaale u rabtay, nin baa rabtay inaad ka arkootid.
Hooyo, ma rabin nin hooyo.
Waana ka arkootay. Maanta markaa ka soo tagtay, maxaa keenay gurigaan?
Yaa.
Maxaa keenay? Yaa miiskayga maxaa keenay? Ma ii sheegi kartaa?
Hooyo, ma ogi waxa keenaa, asagaa imaadeen.
Miyaada Damiirka aan kugu soo koriyey iyo rafaadka aan kula soo maray kuma muuqdo soo maahan?
Hooyo, waa ii muuqdaan hooyo, sidaasaa dhihin, waa ku baryaasaa ku jecla, waa ogtay.
Kuma muuqdo soo maahan? Saa ha dhihin. Nin dhargay oo dhargay oo dhargay, caloosha halkaas tagtay halkaas.
Halkee u socotaa? Bal hay dhex marin.
Xagee Xagee tuuraysaa?
Dhex marin Dibiga soo istaag. Haddaad hurdo ka soo kacda.
Haye.
Da ilaan gabadh waxaa tahay la kibriyey. Walaalay macaanay, waa shaqeeyey saaki 6dii baa kacay. Musquladii baa meeray. Waad arkaysaa xilligaas koobista anigoo dharkii shaqada xidhan oo bixi raba inaan guriga wasaqadiisa aa ka diiray.
Shaqadaada haystaa, ma dhib baa jira?
Dhagayso.
Maxaa jidka igu istaagaysaa?
Anigu hadda waxaa ku yidhi shaqadii waa qabsaday qaybtaydii, adiguna dabka inoo soo shid, cuntada inoo soo kari. Kibirkiiyo wixii buu soo dhammaaday.
Wax qayb qayb u dhamma jirta, shaqada guriga adiga ku taala.
Aniga ii taala.
Ani ma awal kula qaban jirtay, awal baa qaban jirtay, ma qabatid.
Anu gabadhii guriga shalay ma eryanani. Adaa ka dambeey gabadhaas inay guriga ka baxdo. Sacdiyo abaayo, haddaa hore kuu kibrin jiro, cunto kuu soo agdhigi jiray, hadda kuma kibrinayo. Laga bilaabo maanta markaa qayb qabanayo, adna waa inaad qaybta kala qabataa. Kibirkaas iyo waxaas wuu isa soo xiray. Shaqadaada qabso, weelkaa madbaxa gal, weelkaaga xalo, cuntadaadana karso, walaali macaani.
Haddaba aan wax kuu sheegay, dhegeyso. Jikadan awal ba adaa geli jiray intaasa gabadhi maqnayn.
Haddana adaa gelisay, sababta ani wax shaqo ah ma rabo inaan qabto. Maxaa ii geli? Adaaba joogtid be.
Anigu jaariyadaan, anigu gabadhii ku shaqaynaysay miyaan ahay?
Awalba waad qaban jirtay.
Awal maanta ma taagno.
Ruuxaas iska jooji. Awalba waad qaban jirta, haddana waa shaqadaadii, qabso. Gabadha naasaa ku haya miya?
Dulmigaa ku eriday gabadhii gurigaan joogtay, gabadhii shaqaysanaysay, xooggeeda iyo dhididkeega gabadhii sidaa lahayd.
Hadda gabadhii waa ku daba dhegantahay, ma ii sheegtay wax
Dulmiga aad kaga saartay gurigan waa inaad wax adigu ku qabsatid. Adiguna taasi way ku dambarsanaysaa. Aaqir dulmiga aad samaysay wuu ku dambarsanaya.
Ma dhamaysato hadda. Aniga wax kuu sheego, waxaan ku iri meesha wax yaalla maba aragtid ba, adi indhaha wax ku aragtid maba qabtid. Maamii bas baa ujeeda, laakiin naagtan waxay reerka ku samaynaysa adi umaada jeedin. Aniguna wax alla waxa gabadhaas guriga ku samaynaysaan la socda. Waa midda kale, waxaa kuusoo hartay, hadday oo muhiim ku ahayd cuntada keli ah, aniga reerka sharaftiisaa muhiim ii ahayd, iyo hooyada sharafteeda, iyo hooyada iyo maskaxdeeda dejiya oo sharafteeda ilaaliya, wax kasta iga muhiimsan, soo ma ogid? Midda kale, naagtaan aa ka dawareegaysood ku waalatay, waxaa la yaabanaad labada beri aad guriga joogtid wayba iga kaa fiicnaataa. Anoo walaashay nolosha dhan kula soo qaatay. Naaya, anagu reer waxaa nahaa teatar leh oo dadka dhan yaqaanaan oo bulshada dhexdeeda sharaf ku leh. Yaa inaad ma dad oo jaafa jaafayo oo shaqaale guriga jooga intaad nagu soo dhistay maanta ilaa heerkan ay ku gaarsiiso. Wallaahi bilah, waxaan ku iri intaas kale damiri aan lagugu
Sacdiyo, sharaf sharaf inaga dheer. Waxaan ku noolnahay guri dadka lagu dulmiyo. Waxaynu ku noolnahay guri maanta dadkii dhibaataysnaa aynu u aragno inay inaga daciifsan yihiin aynu u aragno.
Maxaa jira? Muranka muxuu yahay?
Abti, gabadhan waxay rabtaa inaan anigu u shaqeeyo. Hadda iskoo baasitaa dharkii shaqadaa xidhan waa sii baxay. Gurigeena wasaqa arkay, dhinacaygaa shaqada ka qabtay, musquuladii baa meeray. Waa adiga arkayna xaaqinka abtisitay.
Gabadha soo soo kaama yara, soo kaama
Gabadhan gabadhan waxaan rabaa, abti, inay dabka shido, cuntada idiin kariso.